Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Geele, ayaa maanta magaalada Berbera waxa uu ka daafuray imtixaanka lagu xulanayo 50 arday oo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda. Waxaana madasha daahfurkan barnaamijkan ku sugnaa barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Geele, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan shaqaalaysiinta kula dardaarmay inay si degan u galaan imtixaankani. Waxaanu sidoo kale uu ballan qaaday in hab cadaalada lagu soo xulanayo ardayda 50-ka qof ee la doonayo inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda.
Dhammaantiin tartamayaasha waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul inta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara ama maanta u calfo. Inta kalena waa guul oon iyaduna waxay isku dayeen inay markii koobaad arkaan imtixaan tartan ay u galaan si ay mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah ugu guulaystaan. Guud ahaan inta maanta imtixaanka u fadhida waxaan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin guul haddii Alla idhaahdo. Gebagabada maanta ilaa caawa natiijada inoo soo bixi doonto haddii Alla idhaahdo. Saddex imtixaan baynu sida caadigaa qaadi doonaa. Imtixaan walba 70% dadka galaay waxay noqon doonaan rag, halka 30%-na ay noqon doonaan gabdho. Isku geyn natiijadeenna maanta 35 wiil iyo 15-ka gabdhood ee ugu sarreeya aynu qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo. Waa bilow wanaagsan inaynu qaadno maamul daadejin iyo in imtixaamadu goobaheena inoogu yimaadaan si dadkuna halkiisa isagoo jooga uu shaqo ugu helo uguna guulaysta haddii Alla idhaa. Ma aha un shaqaalo la dhaadhicinayo ee shaqadii baynu soo daadejin doonaa. Oo waxaa la doonayaa gobol walba in wasaaradihiisa si wacan uga hirgalaan, shaqaduna si wacan uga socoto, shaqaale fiicanna ay helaan, si qofka una ugu baahan inuu gobol kale u doonto markuu adeeg dowladeed u baahan yahay. 50-ka qof ee maanta soo baxa waxay noqon doonaan 50 qof oo ka shaqeeya gobolka Saaxil, oon ahayn inay gobollo kala tegi doonaan. Cidda markaa ka shaqeyn weyda gobolka Saaxilna waxaynu qaadanaynaa qofkii ku soo xigay ee tartankaa, qofkii ugu soo dhawaa baanu qaadan doonaa haddii Alla idhaa. Waxaa la doonayaa 50 qof oo maamulka iyo maaraynta iyo shaqada iyo adeega gobolka Saaxil kor u qaada, si ugu dambaynta gobolladoo dhan ay u helaan adeega ay xaqa u leeyihiin shacabka ku kala nooli. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Dhammaantiin waxaan iskula faraxsannahay in natiijada ay Somaliland gaadho inay gaadhayn maamul daadejin iyo imtixaamada iyo daahfurnaanta inaynu tallaabooyin halkooga u qaadno, cadaaladda usii dhowaano. Qodobka koobaad waxa weeye inaan macallimiin wanaagsan soo xulanno oonu ku kalsoonnahay inay ummaddaas si wanaagsan u kala saari karaan. Qodobka labaad, imtixaanka in goobta marka la imaado lagu sameeyo. Qodobka saddexaad, in slip dusha sare kaga dhegan baa jiro marka imtixaanka lagu siiyo, magacaaga lagu qoro, hadhow laga goyn doono. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye in ardayda qalin waxaan inaan ku kala saarin, cadaalad ku salaysan aqoontoodaan ku kala saaro iyo imtixaankoogaa waxay ka keenaan. Ilaah ku markhaati haw.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanuu sheegay in imtixaankan lagu diyaariyey ardayda hortooda, islamarkaana aan wax madmadowi ku jirin.
Maanta waxaynu ku tartamaynaa 50-kii qof ee shaqaale ee inoogu horreeyey ee lainoogu keenay goobteennii, isla gobolkeennii la inoogu keenay, oo maanta dhibaato weyn inagu noqon lahayd. Maanta haddii la dhahdaa ama Hargeysaha lagu galo ama goob kale ha lagu galo, dhibaato weyn aan kala kulmi lahayn. Halkii aynu joognay la inoogu keenay, taas waa fursad ay hormuud ka tahay hay-adda shaqaaluhu, iyadoo fulinaysa waajibaadka qaranka ee ay u xil saaran yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhawaynaynaa ka gobol ahaan, aan idinka mahad celinaynaa. Isla markaana imtixaankii iyagoo lasoo diyaariyo, meelka lagu soo diyaariyo lama keenine, horteennii baa hadda laynoogu diyaarinayaa. Taasina waa fursad kale oo aan shiki inagu keenin in meelo kale wax laga soo diyaariya inagu keenayn, oo horteennii inoo joog maxaan lagu samaynayo. Waxaa gacanta ku sidaa kitaab. Kitaabkana waxaa filaya malaha kuwa imtixaanka qaadaya kule in lainoogu dhaarin doonaa baan malaynayaa inay daacad inooga noqdaan. Taasoo dhan waxay noo wada keenaysaa kalsooni. Runtii 50-kaa qof ee aynu maanta halkan tartankeena ku qaadanayno, alxamdulilah, 200 oo qof ayaa horteenna fadhiya. Taasi waxay ka jawaabaysaa in dhallinyarta gobolka Saaxil joogta ee maxaan ku rahda shaqada raadinaysa ay aad u badan tahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Imtixaankan ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 264 qof. Waa Maslax Salabaan Side, wararka telefishinka Ariel, Berbera.